Waraxmatullahi wabarakaatuh. Halkani waa madarisadii iskuulkii Hoosingo oo laga shaqeynayo maanta. Dugsiga hoose la dhameeyey, qaybtii sarena dhulkii laga dhisi lahaa maanta la qardaynayo. Iskaa wax u qabso ayaa ka socota. Waa degmada Hoosingo iskuulkeedii hoose, dhexe, sare oo qaybtii sare maanta la banaynayo dhulkeedii, dhismaheedana insha Allah lagu heshiinayo si degdeg ah. Ololkaas iyo dabkaas iyo qaaca aad arkaysaan waa shaqada ka socota iskuulka dugsiga sare. Ruux aan wax looma kala hadhin, rag iyo haween iyo carruur wax ka maqan ma leh. Waad arkaysaan shaqada ka socota, yarka, weynka, odayaasha, waxa aad duqeytihii, guddoomiyaalkii baa shaqeynaya waad arkaysaan, waad maqlaysaan. Waa abaabulka ka socda iskuulka hoose, dhexe, sare ee Hoosingo oo qaybtii sare tahay qaybta maanta la banaynayo. Deegaankii buu isku tashaday, wax badan baa la qabsanayaa oo hadda lagu dhex jiraa. Waxaan rajaynaynaa inaad insha Allahu nin walba oo arka ama deegaanka rajo kale ama wax qabanaya inuu waxqabadka ka qayb qaato. Ciddaad rabtaba ahaw waxqabadka. Waxaan rajaynaya kuwaasna waa odayaashii oo iyaguna ka qayb gelahaya. Halkanna waa xafiiska iskuulka, xafiiska iskuulka wey halkani. Waa xafiiskiisu, waa kan iskuulka. Halkaasi waa xafiiskii oo fasax iskuulka kaga maqan yahay oo hawl laga hayo, isku qulubaa gedisan. Kuwana odayaashii magaalada oo iyaguna ka qayb gelahaya howlgalka ka socda iskuulka. Marka dee nin walba waxaa laga rabaa inuu waa aad arkaysaanna waa haweenka iyaguna ku jira nadaafadda iyo hawsha wax kaga jira. Qolalkaasi waa qolalkii la dhisay, afartii guri ee dhagaxeeda isku xidhnayd. Qaybtaasna waa qaybtii u horreysay oo iyaguna shantii qol ee waagii hore ahayd. Qaybtanna waa afartaas qol ee hadda waaweyn arkaysana, waa qayb hadda farta laga qaaday ee qaabkaa u dhisan arkaysa hadda. Qaybtaa hadda laga qardaynayana waa qayb dugsi sare loogu talagalay oo hadda laga howlgelayo. Marka kusoo dhawaada, aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.